Bisha Carafo fadligeeda iyo axkaamteedii ayay khudbadeena maanta ay ku saabsan tahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay addoommahan waxaas u suubiyey wakhtiya Ilaahay ay u dhowaadaan, wixii janno ay ku gali lahaayeen ay shaqaystaan, wixii Ilaahigooda ku jeclaani lahay ay la imaadaan ayuu Ilaahay u suubiyey subxaanahu wa tacaala. Ayaamaha waxaa ka mid ah inuu Ilaahay noo suubiyey cashriga uulaa min Dilxija, 10-ka hore oo bisha Carafa. Ilaahay waa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, walfajri walayaalin cashr washafci walwatri buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waagga baridiisii ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi Alle, maalimo 10na waan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta waxay u badan yihiin walayaalin cashri waxaa laga wadaa bay dhaheen cashri uulaa min Dilxija, 10-ka hore oo bisha Carafa ayaa laga wadaa bay dhaheen, sida ay ku fasirayaan Cabdullaahi ibni Cabbaas, xabri haadihi umma wa turjumaani alqur'aan, saxaabigii weynaa qur-aanka tafsiirkiisa ay saxaabada ugu dambeeyeen. Wuxuu dhahay walayaalin cashri waxaa laga wadaa 10-ka hore oo bisha Carafo waaye buu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas. Marka Ilaahay kuma dhaarta, Ilaahay wax weyn buu ku dhaartaa. Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay wuxuu ku dhaartaa haddaa aragto shaygaas waa shay Ilaahay agtiisa qiimo weyn ka leh waaye. Marka Ilaahay waa ku dhaartay 10-ka hore oo bisha Carafa, Ilaahay waa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Maalimahan oo nagu soo socda hadduu Ilaahayna gaarsiiya waa maalimo Ilaahay xasuustiisa in la badiyo loo baahan yahay. Wixii la akhrin lahaa oo ducona waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayudkara sma Allahi fii ayaamin macluumaat, in Ilaahay la xasuusta maalimo la yaqaano, maalimaha la yaqaano oo Ilaahay la xasuusanayo. Wuxuu dhahay Cabdullaahi ibni Cabbaas mar kale, yacni ayaamu alcashr, waa 10-ka beri oo bisha Carafo buu dhahay Cabdullahi ibni Cabbaas. Marka waa maalimo Ilaahay xasuustiisa dikriga in la badiya mudan weeye maalimahanayta. Ajirka iyo faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah 10-kan beri oo bisha Carafo camal la suubiya wax ka fadli badan ma jirta. Nabiga ayaa dhahay calayhi salaatu wasalaam: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Maxamed oonan been sheegaynin, wuxuu Ilaahay u waxyooday ma ogin, wax kalena aanan ku hadlayn. Wuxuu yidhi: maa min ayaamin, maalimo ma jirta buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, alcamalu saalix fiihinna axabu ila Allah, 10-kan beri camal la suubiya Ilaahay agtiisa maalimo laga jecayl badan yahay ma jirta buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Nabiga Ilaahayow, xataa jihaad oo camal ka fadli badan aanan jirin, oo la sheegay ninkii jihaad ku dhintay inay maalinta aakhara dhiiggiisa asagoo qaba Ilaahay hortiisa la keenaya, xataa kama fadli badna miyaa bay dhaheen saxaabada. Waxay u weydiiyeen, waxay dhaheen culammada jihaad, waxay saxaabada nabiga u weydiiyeen waqtiga ayada agtooda waxa u weynay jihaad ayuu ahaa. Nabigu wuxuu dhahay: walal jihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad kama fadli badan buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. 10-kan biroo bisha Carafa camalka lala imaada wax ka fadli badan ma jirtay uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa jihaad kama fadli badna, hal qof unbaa ka fadli badnaan kara buu yidhi nabiga, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay, nin xoolihiis iyo naftiisii ku baxay oo ku jihaaday kadibna aan waxba la soo noqonin. Qofkii aanan saas suubinin 10-kan biri camalkeeda ayaa ka fadli badan buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fadliga uu nabiga ku sheegay waxaa kaloo ka mid ah: maa min camalin askaa cinda Allahi caza wajal, Ilaahay agtiisa camal ka fadli badan ma jirta oo lala imaada, walaa acdama ajran, oona ka ajir weyn, min khayrin yacmaluhu fii cashri aladxaa, camal iyo khayr la suubiya 10-ka biri oo bisha Carafa. Marka waad ogaani kartaa 10-ka ugu horeysa bisha Carafa miisaanka iyo khaymaha ay leedahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah acmaal badan baa ku jirto 10-kan biri, camal acmaasha iskugu imaaday maalimo kale taariikhda iskugu imaadayn ma jirto. Horta bishan Dilxija waxay ka mid tahay ashhurulxaj, bilihii la xajinayo. Hadda dadka wayba tageenba, waxaa u malaynaa wixii dhiman.
Dad yara dhiman, dadka dhimanna Sabti, Axad, Isniin inay Sacuudiga joogi doonaan u malayna iyo wixii maalimaha ka dambeeya. Dadka intooda badanba way tageen, Sacuudiga jiraan. Marka bishan Dilxija oo bisha Carafa waxay ka mid tahay ashhurul xaj. Ilaahay sheegay Suuratu Baqara: alxaju ashhuru macluumaat. Xajka wuxuu leeyahay bilo la yaqaan. Ashhurul xaj culamada waxay dhaheen waxaa laga wadaa Dilqicda, Dilxija, cashru luulaa min Dilxija, cashru luulaa min Dilxija, bisha Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram, bilahaas waxay dhaheen waxa waaye ashhurul xaj waay bay dhaheen culamada. Waxaa kaloo iskugu imaaday soonkii. Waxaa ku jira soonkii maalinta sagaalaad oo Arafa. Dadka xajka jooga inay soomaan lama ogola. Anaga kale waxaa nooga ogol yahay maalinta sagaalaad oo 10kan biri inaan soomno, laakiin dadka xajka ma soomayaan, acmaasha xajka ayay gudanayaan. Waxaa kaloo iskugu imaaday oo fadli badan qofkii Ilaahay u qadaray oo waqtigii sakada as bixin lahaa la gaaray inuu sakada iska bixiyo. Idan sakada Muxaram bis lama bixiyo. Sakada waxaa lagu bixiyaa sanad inuu ka soo wareego. Sanadka dad qaara sakada waxay bixiyaan bisha Carafa, idan waqtiga ay bixinayeen ayaa ku soo aadaysa. Marka xajkii, salaadii, soonkii, zakadii ayaa iskugu imaanaya. Marka cibaadooyin waaweyn ayaa 10kan biri dhexdeeda iskugu imaanaya. Waxaa ka mid ah fadligeeda, waxaa ka mid ah waxaa ku jirta maalinta sideedaad. Xujayda acmaasha xajka waxay bilaabaan maalinta sideedaad. Maalinta sideedaad waxaa la dhahaa yowmu tharwiya. Minay ka soo tegayaan, waxay imaadayaan Carafay imaadayaan. Marka waxaa ku jira yowmu tharwiya oo ah awala yowmin mubtada'u acmaali alxaj, maalinta la bilaabaya acmaasha xajka. Waxaa kaloo ku jira 10kan biri dhexdeedii yowmu Carafa. Maalinta Carafa ayaa ku jirta oo maalin Ilaahay agtiisa ka weyn aanan jirin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthar, maalinuu Ilaahay kaga badan yahay ma jirta, min an yuctiqa Allahu caza wajal fiihi cabda min annaar. Maalin Ilaahay addoommaha naarta uu ka xoreeya maalin uu kaga badan yahay ma jirta maalinta Carafa. Balaayiin iyo kumanaan ayuu Ilaahay naarta ka xoreeyaa. Dadka naarta laga xoreyna Allah inagu dara. Nabigu wuxuu yidhi: wa inahu layadnu, Ilaahay waa soo dhowaanayaa maalinta Carafa. Ilaahay wuu soo dhowaanayaa, samada adduunka ayuu imaanayaa. Markaasuu malaa'igta wuxuu ugu faanayaa dadka buurta Carafa taagan ayuu Ilaahay malaa'igta ugu faanayaa. Wuxuu dhahayaa: dadkan fiiriya, uu dhahayaa, meesha bannaanka Carafa taagan maxay soo dooneen? Waxay ka imaadeen waddamo kala duwan, qabiilo kala duwan ay ka dhasheen, midab kala duwan ay ka imaadeen. Dadkan buurta Carafa taagan maxay doonayaan, buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalintaa ducada in la badiya loo baahan yahay waxaa ka mid ah, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Ducada ducaysta waxaa ugu khayr badan ducada la ducaysta maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wanabiyuuna min bacdi, wixii aniga iyo nabiyaalka iga horreeyey aan dhihi jirnay ayaana la dhahayaa. Maxay tahay? Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. In la dhaha ayaa loo baahan yahay. Haddaa gaarto, Ilaahay ku gaarsiiya maalinta sagaalaad oo bisha Carafa, hadduu Ilaahay ku gaarsiiya, ducadaa inaad ku ducaysataa loo baahan yahay. Idan dadka xujaayda waxay dhahaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waashukra walnicmata. Saas bay dhahaan dadka xujaayda. Waxa weeye kalimatu tawxiid, Ilaahay adiga ma ahane Ilaahay kale ma jira. Sidaa weeye markaa macnaheeda. Marka inaan saa dhahna, ducada aan ku ducaysana ayaa loo baahan yahay. Maalimahan oo bisha Carafa fadligeeda waxaa ka mid ah, waxaa ku jira maalinta yowmu naxri, maalinta la yidhahdo yowmu naxri, maalinta ciidda oo maalinta tobanaada. Maalinta sagaalaad waa yowmu Carafa oo maalinta la soomaayo. Maalinta ku xigtana waxaa la dhahaa yowmu naxri ama yowmu alcaashir, maalinta tobanaad. Ilahay nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu naxri. Maalinta Ilaahay agtiisa ugu weyn waxaa waaye yowmu naxri, maalinta xoolaha la gowracaya oo maalinta ciidda ah. Marka ikhwat alislaam, 10kan beri Inaan ka faa'iidaysanna ayaa loo baahan yahay. Camal kasta oo wanaagsan inaan ugu faa'iidaysano. Culammadu waxay isku qabtaan oo ay ka doodaan oo ay ka hadlaan maalinta sagaalaad bis miyaa la soomayaa mise sagaalka beri waa la soomayaa? Axaadiista dhahaya intaan arkay markaan research suubiyey aan dabaga galay, axaadiista dhahaya nabiga waa soomay Dilxija, nabiga waa soomay, axaadiista dhahaya dacfiga ku jiro, daciif waa axaadiistaas. Maalintii uu nabiga soomay oo la hubo waxa waaye maalinta sagaalaad waaye. Ama sideedda beri kale nabiga ma soomay. Intii aan research suubi kitaabaha aan dabagalay, xadiiska dhahaya nabiga waa soomay, xadiiskaas dacfi ayaa ku jiro. Maalinta keliix oo la hubo uu nabiga soomay waa maalinta sagaalaad waaye. Ama sideedda beri kala khilaaf ayaa ka taagan. Laakiin ninka sooma dhib ma laha, ajir uu helaya. Idan culammadu waxay dhahayaan, maadaama uu nabigeena dhahay calayhi salaatu wasalaam, maa min ayaamin alcamalu saalix, camal wanaagsana la sheegay, wax gooni loo sheegay ma jirta. Soonkana wuxuu ka mid yahay acmaasha wanaagsan ayuu ka mid yahay. Amaa nabiga ma soomay oo nabiga ma ka sugnaatay, fiihi khilaaf cinda alculamaa. Waxaana u raajixsan nabiga inuu soomay maalinta sagaalaad, inuu nabiga soomay, uu sideedda kale ay ka sugneen inuu nabigeena soomay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii sooma dhib ma laha, ajarkiisu uu helaya. Maalimahan 10-ka beri waxyaabaha in lala imaada u baahan waxaa ka mid ah takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha. Laa ilaaha badi, alxamdu lilaahi badi, Allahu akbar badi. Nabiga ayaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcashr. Maalin camal wanaagsan lala imaada ma jirto oo ka fadli badan 10-kan beri. Faaktiruu fiihinna, 10-kii beri dhexdooda waxaad badisaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, altahliilu. Tahliil macnaahu qowlu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha badiya, waaltakbiir, Allahu akbar badiya, waaltaxmiid, alxamdu lilaahi badiya. 10-kan beri oo bisha Carafa afka ha ka qaadin laa ilaaha ila Allahu, alxamdu lilah, Allahu akbar badi. Miisaankaada aakharana way cuslaynaysaa, waana wixii nabigu ku amray 10-kan beri inaad badiso, carabkaad ku haysato. Cabdullaahi ibni Cumar iyo Abu Hurayra 10-kan beri suuqa inay dhex galaan ayay takbiirta qaadi jireen, takbiirta ayay qaadi jireen. Ilan takbiirta waxaa waaye mid furan iyo mid wakti ku eg ayaa jirta. Midda furan waxaa waaye 10-ka beri oo bisha Carafa takbiirta waa iska soconaysaa, waa la iska qaadaya takbiirta, Ilaahay waa la weyneynaya. Waxayna ku eg tahay saddexda beri oo iidda ka dambaysa markay dhammaata ayay ku eg tahay ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq hadday dhammaata takbiirtu waa istaagtay. Ama 10-kan beri inta lagu jiro takbiirta waa iska soconaysaa. Waxyaabaha in lagu baraarugsanaado loo baahay waxaa ka mid ah, qofkii raba inuu maalinta ciid neef qowraca, bishii hadday dhalato jidhkaada waxba ha ka taabanin, jidhkaada hal shay kama goyni kartid, cidyaha iskama jari kartid, timahana iskama taaban kartid. Waa ninkii doonaya inuu maalinta ciidda neef qowraca, ninkii doonaya. Nabiga ayaa dhahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Umu Salama, nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum hilaala Dilxija, haddaad aragtaan bisha Dilxija, wa araada axadukum an yudxi, midkiina uu doonayo inuu maalinta ciidda neef qowraca, falaa yumsik can shacrihi wa adfaarih xataa yudxi, yuusan ka taabanin timihiisa, cidyihiisa yuusan waxba ka taabanin ilaa uu neefka ka qowraca. Xataa haddii maalinta ciidda kuu suurtagelin oo saddexda biri mid ka mid a inaad gowracda aan rabtid, timahaada waxba kama taabanaysa. Saddexda biri oo ayaamu tashriiq haddaad ku gaadaysa mid ka mid inaad gowracdid, timahaada waxba kama taabanaysa. Haddaad maalinta ciidda gowraci rabtid, waxba kama taabanaysa. Marka bisha Carafa haddaad aragto oy dhalata oodna neef gowraci rabtid, iska jir, timahaada waxbaa ka taabanaysa. Laakiin haddaad ninkii iska jarana udxiyada way ka ansaxi. Ninkii iska jara udxiyada way ka ansaxi. In cidyaha iyo timaha la iska jari waayo sunno waaye ee waajib maaha cinda alfuqahaa raximahum Allah raxmatan waasica. Ninkii doonana waa iska jari karaa, laakiin sida fadliga badan waxaa waa inay ma gartaay sunnada nabiga aada raacdid oo ilaa aada neefka ka gowracaysa timahaada iyo cidyahaada aadan waxba ka jarin. Marka ikhwat alislaam, maalimaha fadliga badan ayaa inoo soo socda. Marti aada u qaali waaya, Ilaahay agtiisa ka imaaday.
Dadkii hantidi lahaa waa xajiyeen. Anigii adigoo maskiin oonan xaj aadi karin, lacagna aan haysanin, camal wanaagsan inaan Ilaahay ugu dhawaano waayo. Dadkii jeebkooda qoynaa way duuleen, way tageen. Ilaa mar hore waxaa la yidhi, nin kaa taag dheer kula talo maaha, nin kaa taajirsan kula talo maaha, taladiisaa markasta soconaysa. Marka haddii aniga masaakiin aan nahnay, Ilaahayna ma qadinayo. Acmaashan wanaagsan ayuu Ilaahay noo jidiyey. Marka 10kan beri oo bisha Carafa maalinta Isniinta ayay bilaabanaysaa, ha laga faa'iidaysta. Takbiirta, taxmiidda iyo tahliisha ha lagu dadaala. Dulmigana aan iska qabanna, carabkeenna aan ilaalinna. Waa maalimo Ilaahay in loo dhawaado u baahan. Camalkii aan shaqaynayna haddaan dad usii shaqayn, waxaa waaye jugjug jugjug meesheeda taagnaa weeye. Markaa martidaa qiimaha badan aan soo dhaweyna, wixii camal wanaagsan oon karaankeenna aan la imaadi karnona aan ka qaadana. Waxaan qalday waa nafi shaydaan, waxaan saxayna waa Ilaahay waafajintiisa. Aqoontayda iyo kartidayda keliya kumaaha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaax ma istadacت, wamaa tawfiiqi ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Uxibu asaalixiina walastu minhum, lacalii an anaala minhum shafaaca, waakramuhum tijaaratan wa kuna sawaan fi lbidaaca. Saluu wasallimuu calaa man arsalahu Allahu calayhi raxmatan lilcaalamiin. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.